Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Sabdi ah. Taariikhduna waa 29-ka bisha Maarso sanadka 2025. Mar kale waxaan idin leeyahay ciid mubaarak inta ciidaysa berito, inta Isniinta u dhigatayna iyaguna waxaan leenahay ciid mubaarak. Sababta aan sidaa u leeyahay waxay tahay dowladihii waaweynaa ee Islaamka ayaa ku kala qaybsamay ciidda berito. Muddooyinkan lama arkin ayaa la leeyahay qaybsanaan xooggaas la eg. Haddaba dowladaha berito ciidi doona, kuwa ugu waaweyn ee Axadda ah iyo kuwa Isniinta ciidi doona, liiskoodii oo goordhow ay warbaahintu soo saartay ayaan jeclahay inaan idinla wadaago. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa qorshe cusub ayay sheegtay Xamaas inay usoo gudbiyeen dhexdhexaadiyayaasha ayna aqbaleen, oo ku saabsan xabad joojin iyo isdhaafsi maxaabiis. Laakiin Israa'iil dhankeeda maxaa laga soo sheegay? Iyana warar ku cusub sheekada ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa caawa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo sheegtay in qaybo ka mid a Rafax ay ku bilowday weerar dhinaca dhulka ah inay ku qaado, oo ay markaa la sheegay inay qaybo ka mid a taangiyadeedu ay usoo dhaqaaqeen gudaha, iyo qolooyinka wax iska caabinta muqaawamada oo iyaguna muddo difaac ku jiray oo sugayay inay mar uun weerar dhulka ah bilaabaan Israa'iil. Haddaba sheekooyinka ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa safaaradda Maraykanka ah ay ku leedahay waddanka Suuriya oo la sheegayo inay soo saartay digniintii ugu weyneyd abid, oo ah in weeraro argagixiso oo aada u xoog badan ay ka dhici doonaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Suuriya. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahin doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay maanta oo ah maalinimo Sabti ah. Waa habeennimo Sabti ah oo ay soo galayso Axad. Mar kale waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Aniga iyo dhammaan asxaabtayda ila shaqaysa waxaynu idin leenahay asxaabteenna ciid mubaarak. Haddaba waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena iyadoo qodobo aada u xiiso badan ay noo soo socdaan oo ku saabsan in caawa meelo ka mid a Gaza ay ciidamada Israa'iil ay sheegeen inay bilaabeen weerar dhulka ah oo kooban inay soo galaan. Haddaba sheekooyinka way noo soo socdaan, laakiin markan waxaynu ku bilaabaynaa, sidaad ogtihiin barnaamijkankii ka horreeyey waxaynu ku sheegnay in markaa qaabkii bilasha Shawaal looga arkay Sacuudiga iyo dalal kale inay jiraan khilaaf oo dowlado kale iyaguna markaa ay maaragtay sheegeen inaanay berito ciidi doonin, oo dowlado waaweyn oo Islaamka miisaan kula ah inay yidhaahdeen iyaguna Isniinta ayaanu samaynaynaa ciiddeenna, Isniintaan ciidaynaa. Haddaba dowladuhu siday u kala baxeen ayaa goordhow wakaaladda wararka Anadol waxay ka qortay warbixin. Haddaba ciwaanka koowaad waxay ka dhigtay Sacuudiga iyo sideed dowladood ayaa Axadda sheegay inay ciidayaan. Isniintana waxaa Masar ku wehelinaya afar dowladood oo waaweyn oo Carab ah, iyagana waa markaa waxay sheegeen inay Isniinta ciidi doonaan. Haddaba marka waxaa loo kala saaray laba qaybood: koox Masaaridu ay hogaaminayso oo Isniinta ciidaya iyo koox Sacuudigu hogaaminayo oo berito oo Axada ciidaya. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la sheegayaa Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn, Yemen, Falastiin, Suudaan, Lubnaan, dowladaha inay sheegeen in markaa berito oo Axada ay u tahay maalinkii koowaad ee Ciidul Fitr, waxaana ay sheegeen inay bisha arkeen. Dhanka kale Masar, Suuriya, Urdun, Ciraaq, Saldanadda Cumaan iyaguna waxay sheegeen inay markaa maalinta Isniinta ah ay ciidi doonaan. Waay dowladihii Carabta marka xooggoodii waa kala go-een. Masar tiim ay hogaaminayso oo Suuriya iyo Urdun iyo Ciraaq iyo ay ku jiraan, weliba Iiraan ku dar, Kurdistaan ku dar, Bakistaan ku dar, Maleysiya ku dar, Indonesiya ku dar, Bangaladesh ku dar, waxaa kaloo ku dartaa jasiiradda la yiraahdo Brunei ku dar. Meeqa dowladood oo Islaama kuwii waaweynaa? Indonesiya waa waddanka ugu tirada badan muslimiinta caalamka.
Bakistan, Hindiya, muslimiinta Hindiya laftirkoodu, dadkaasu kooxdaasoo dhan iyo Masartooda Isniintay yidhaahdeen annaga bil a aragna ma jirtee dheh. Sacuudiga iyo dowlado kale isaguna waxay yidhaahdeen beritaan ciidaynaa, bishii waa aragna. Haddaba goordhow war Soomaaliya isna aynu ka helnay, Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta dowladda Soomaaliya waxay sheegtay afar meelood oo ka mid ah Soomaaliya in laga arkay bisha, dadkii arkayna la dhaariyey, culimmadu ay dhaarisay, sidaa daraaddeedna berito ay tahay ciid ayay sheegtay dowladda Soomaaliya. Dhanka kale Gaarisa in laga arkaa la sheegay, Etoobiya inay sheegeen muslimiinteeda iyaguna inay arkeen. Geeska Afrika marka bisha waa laga arkaa la leeyahay, laakiin dowladihii kale iyaguna Isniinta soomayey iyaguna waxaa leenahay ciid mubaaragaa leenahay. Marka saasaa loogu kala qaybsan. Waxaa le in muddo ah kala qaybsanaantan intaa la eg xoogga leh, weliba dowlado waaweyn oo islaam ah sida Masar iyo Sacuudiga iyo Urdun iyo ay ku kala qaybsamaan ma dhicinaa la leeyahay. Iiraan iyo kulligood waxay yidhaahdeen annagu Isniintaa nahay. Marka hawshaasu halkaasay martay. Qodobkaas ayaa warbixinadaas ayaa kasoo kordhay dhinaca ciidda. Laakiin annagu haddaan reer Yurub nahay, gaar ahaan UK, annagu waa ciidaysanaynaa. Annaga awalba Sacuudiga ku xiranay, Sacuudiga hadduu furayno waa la furaynaa. Dad badan oo sidaasaa marka jira Maraykan iyo adduunka iyo meelo badan ilaahayna xaramkiiba haddii laga ciidayo caawo salaad taraawiix aysan jirin, annaguna dee waa ciidaynaa. Marka hawshaasu dadkaas hawshaasay wataan. Laakiin muftigii weynaa ee waddanka Masar ee arrimaha diinta wuu diiday. Wuxuu yidhi Sacuudiga hadduu arkay isagay u taallaa, annaga waa raadinay, waa weyne, qalabka ay haystaan waa haysanaa, si kastaa yeelna waa weyn. Marka annaga xadiiskii nebigaana faraya, bisha ku arka, bisha markaa aragtaan maaragtay sooma, bisha haddana haddaa aragtaan ku afura. Laakiin reer hebela arkeen iyo dal hebela laga arkay ma qornay dheheen. Marka sheekadu halkaasay caawa baraysaa. Waaya, waa ka gudbaynaa qodobkaas. Qodobka kale ee barnaamijkaan u gudbayna wuxuu yahay Khaliil Alxaya ninka la yidhaahdo oo ah ninka ku magacaaban madaxa Xamaas ee Gaza oo wadahadaladana u qaabilsan ayaa sheegay muqtarax ama hindise cusub 2 maalmood ka hor inay ka heleen dowladaha Qatar iyo maaragtay iyo Masar. Hindisahaasina ay falanqeeyeen, kadibna ay ogolaadeen. Laakiin markii Israa'iil hindisihii loo geeyey ay falanqeeyeen Netanyahu iyo raggiisa, waxay keeneen hindise kale oo kaas ku lamaanan. Kaas ayaa marka wuxuu keenay in sheekadii hindisihii wixii la waday ay meesha ka baxaan. Hindisaha marka waxaa ka wada shaqaynayay Witkoff ninka la leeyahay iyo Masar iyo maaragtay iyo Qatar. Sida falanqeeyayaashu ay sheegayaan, hindisaha waxaa la leeyahay wuxuu ahaa hindise ku saabsan hal maxbuus, shan maxbuus in lasii daynayo, maxbuuskiiba maaragtay 10 maalmood maaragtay oo xabad joojina. Marka meeqay noqonaysaa? Shan nool markii lasii daayo oo min 10-na, 50 maalmood oo xabad joojina. 50 maalmood kadib in la guda galayo oo wareegii labaad ee wadahadallada. U fiirsada, wareeggii labaad oo midka Israa'iil diidan tahay oo ka cararayso. Waxay sidoo kale sheegeen Xamaas inay yidhaahdeen wax kasta haddii la sheego hubkeena ma dhigayna, khad axmar waay dheh, line cas waay, line cas ma laga gudbi karaa? May, line casuu noo yeedhe, hubkeena see u dhigaynaa? Hubka iska dhiga, maaragtay waa laidin daynayaana daynaya, annagoo hubka wadanaa nala daynaya taagiin. Marka hawshaasu halkaasi markay marayso, Israa'iil markii loo geeyey waxay keentaa layidhi hindise kale oo ah 11 qof ha la sii daayo, kadib aan iska wareysano wareegga labaad qaabka lagu geli karo. Ee horaa u saxiixday wareegga labaad wuu qoran yahay, maya dibaa loogu laabanaa sheekadii oo dhan. Marka halkaa way ka qasantaa la leeyahay, wadahadaladii haddana mar kale ayay joogsadeena la leeyahay. Haddaba Maraykanka la arki doonaa. Israa'iil waxay leedahay Maraykanka waa nala wadaa hawsha, Masar iyo Qatarna waxay leeyihiin Maraykanka hindisaha nala wadaa. Marka Maraykanku meeqa waayaa leeyahay? Maraykankan oo Israa'iilna soco hore u soco laha, Masar iyo Qatarna hindisahana wadanaa way la hadla dhaha. Maraykanka meeqa waaya dhe? Ma Maraykan kalaa jira? Marka hawshaas iyadoona halkaasay maraysaa. Qodobka kale ee barnaamijka caawa aan kusoo qaadanayna wuxuu yahay Israa'iil waxay sheegtay weerar dhinaca dhulka ah inay ku bilowday xaafado ka mid a magaalada Rafax. Weerar dhulka aan qaadnay dheheen, waxaana samaynaynaa ujeedadiisu tahay meesha hadda ciidankeenu joogaan oo amniga laga sugayo Israa'iil xuduudkeeda inaynu xoogaa kasoo fogaano oo aaggaas meel kala xiranno.
Marka taangiyadii annagu gudaha uma sii soconno waay, macnaha waa baqayaan. Waxay leeyihiin meesha aan joogno difaaca nooga xiran yahay ayaan ka sikanaynaa, horteeda meel ahaan difaacay haddana ka xiranaynaa, saasaa marka u joogaynaa. Marka haddii marka la arki doono qolooyinkan maaragtay muqaawamadu ay kuwan meeshay joogaan markay kasoo baxaan meel kale imaanayaan, haddana taagtiigaas hadday wax ugu soconayaan waa la arki doonaa. Laakiin ilaa hadda weli waxaa leeyahay cabsi way jirtaa, laakiin wax isfara saaray weli toosa ma jiraan, marka laga reebo maanta oo hoobiyayaal ay kooxaha muqaawamadu la sheegay inay ku rideen ciidanka Israa'iil meelay joogeen. Marka iyaduna warkaas waa soo kordhay. Qadar xayeysiisa kadib, arrinta Suuriya iyo Maraykanka oo ka digaya weeraro cusub oo ka dhici doona maalmaha ciidda ah waddanka Suuriya. Haddaba khatartaas iyo sida ay wax u jiraan ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Caawa waa Sabti, waa habeennimo Sabti Axadi soo galayso. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa Maraykanka ayaa wuxuu sheegay Suuriya waxaa ka dhici doona weeraro argagixiso oo waaweyn. Muwaadiniinteeda ma tegi karaan, kuwa joogana say maaragtay meelay ku dhuuntaan ha raadsadaan. Goormay dhacayaan? Waxay dhacayaan maalmaha ciidda. Yaab, dadkii waa yaaban yihiin, waxay leeyihiin see ku ogaaday isaga? Maxaa dhici kara? Ma isagaa wax ka wada? Maxaa see ku dhacday? Ma waxaa dhici kara aawe? Qaylaa meelka socota. Marka ciidanka Suuriya laakiin waxay yidhahdeen amniga ma dhayalsanayno, waa diyaargaroobaynaa. Meel walba ciidanaa lagu daadiyey maadaama ciiddii ay soo dhowdaa. Suuriya marka waxay ku jirtaa dowladaha Masar xerteeda ah oo Isniinta ciida ayay ku jirtaa. Suuriya iyo Urdun iyo Ciraaq iyo dowladahaasoo dhan waxawaaye iyo Masar iyo waa Isniinta ciidaan. Marka Isniinta maadaama bilaabanayso, ammaankii aadaa loo adkeeyey, meel walba ciidanaa lagu daadiyey. Marka caawa warar soo baxay waxay sheegayaan in qaybo ka mid ah Suuriya la sheegay in lagu qabtay walxo qarxaaya iyo argagixiso iyo waxyaabahaas, maadaama maaragtay dareenka uu aada u kacsan yahay. Maraykanku ay yidhaahdeen weeraraa dhici doono. Weliba Maraykanku waxay sheegeen weeraradaasu inay isugu jiri doonaan kuwo meela la geli doono, inta qoryo la qaato oo maaragtay dhagaha laga garaaci doono dad badan, kuwo isqarxinaya inay iman doonaan suuman wata. Waa sheekada Suuriya oo dhan saasaa loo cabsi geliyey. Waa wixii dhowaan Soomaaliya ka jiray oo kale. Maraykanka saasuu yidhi airportkii diyaaradihii oo dhan ay joogsanayeen oo waa weydeen, diyaaradihii internationalka oo dhan maray joogsadeen. Marka waxaasoo dhan marka maxaa keenaya Maraykanka? Marka ilaa markii dambe diyaaradihii Soomaaliya waa iska bilaabeen shaqadoodii, wax soo socda male, ilaa airportka la weerara, kana la weerara laa ma jirto. Laakiin mar dambe maxay yidhahdeen? Waxbaa ka jirayo, xataa waa tii madaxweynaha la weeraray. Marka kollay waxbaa jira, marka wixii ha qaldanaada hadday rabaan. Marka wax walba waa la arki doonaa. Marka Maraykanka isagoo midaa wuxuu yidhi soo qoray, waa ka qoslay. Maraykanka isaga booliiska adduunka biyaa u dhahay meel walba markuu dhahaa haggaas waa la qarxi rabaa, inka waa la qarxi rabaa, asaga yaa u sheeguu dhahay waxaan. Marka sheeko waa lala adduunka ka socotaa. Barnaamijkayga caawa waa naga intaa. Mar kale waxaan idin leeyahay ciid mubaarak asxaabteyda meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay ha naga aqbalo cibaadadii iyo soonkii iyo salaadii iyo Ramadaantii intaa soo cibaadaysanay. Dhammaanteen Ilaahay ha naga aqbalo. Ilaahay muslimiinta meel kastoo ay joogaan quluubtooda Allaha iswaafajiyo, Allaha maaragtay isku soo dumo. Muslimku hayi ha noqdo, ha qawiyoobo, ha awood ha yeesho. Dhibaatooyinka iyo hagardaamooyinka lagu hayo Ilaahay ha ka badbaadiyo. Ilaahay masjidkiisa barakaysnaa ee Al Aqsa waa aragteen dhibaatada ku jiro in Ilaahay ka saaro. Falastiiniyiinta in Ilaahay u gargaaro, dhammaanteen in Ilaahay noo gargaaro. Marka aan isu ducayno, ducada iyo ciid mubaarakta intaba soo qora. Intaan mar kale kulmayno, habeen wanaagsan, nabadgelyo.